Iyo deegaanku hadday Puntland yihiin, masalooyin badan baa soo baxaya. Gobol kasta oo Puntlandna, Mudug ha ahaado, Nugaal ha ahaado, Bari ha ahaado, ciddii doontaa mashaariic ma ka fulin karaysaa? Waa qodob. Hadda Galmudug inta xagga kasoo wareegto Galkacyo, qaybta Puntlandta, mashaariic noocay doontaa ma ka fulin kartaa?
Good point.
Hadday su-aashu maya tahay, waxa taana xaaraanta ka dhigay tana xalaasha ka dhigay waa su-aal muhiim. Qodob weyn. Qodobka labaad ee aan weydiinaya dadka waxaa weeye, Somaliland in wixii mashaariica ama waxtarana laga qaato, liahda dadka iyo dalkuna waa Puntland ama kamid ma tihdin, maxaa dana oo ugu jirta ama faa'iida? Waa su-aasha la weydiinayo.
Good.
Somaliland bay su-aashaas ku socotaa.
Waa su'aal labaad.
Si aan cay lahayn, aflagaada lahayn waa in loo doodaa. Qodobka kale ee aan weydiinayo dadkan reer Puntlandta ah waxaa weeye, galabta shir saxaafadeed baa la qabtay, wasiirna waa soo saaray warqad tootalamii toban. Nimankaasi meesha mana iman, mana soo agmarin, waa been abuur baa layidhi.
Good point.
Iyadana ma dowladdaa been sheegaysa iyo dadka odayaasha aan videogeeda aragnay, mise
Mise kuwan Puntland Somalilandta been sheegayaan meesha tegin?
Mise Somalilandtaa been sheegaysa oo aan meesha tegin? Iyana waa qodob. Hataa hadalka hala qodobaysto, si weliba gobannimo leh, aan cay lahayn, aan aflagaado lahayn ha loo doodo. Intaa markaan ka tago, intaa marka aan ka tago, su-aasha ugu dambeysay ee aan weydiinayo, macnaha aan odhanayo waxaa weeye, lama odhan karo wasiir Jamaal markuu federaalka wasiirka ka ahaaba mashaariic buu keenay. Dee dhulku waa federaal, deegaankani dowladda federaalka buu kamid yahay, Puntland federaalkay kamid tahay, waa deegaanku matalaya, xaq baa loogu lahaa. Su-aasha ugu dambeysay aan dadka weydiinaya waxaa weeye, mashaariican yaa fulinaya adduunka? Mashaariic
Puntland baa fulinaysa, Somaliland baa fulinaysa. Good point.
Maya, ii kaadi.
Waay.
Kenya, ii kaadi. Kenya Soomaaliya mashaariic way ka fulin kartaa, laakiin xaggay u maraysaa? Dowladda Soomaaliya u maraysaa, ogolaanshiyay qaadanaysaa, hay-adaa la marayaa, waa caawin dad deegaanka ku nool baa waxaan ku ahdaa mashaariicdaas u soo baxday. Bal waxaana weydiisaan, mashaariicdan Somaliland ay wado yay fasaxa uga soo qaadatay? Ma Puntland bay fasaxa uga soo qaadatay? Ta ugu dambaysa aan weydiinaya waxay dhulku iyo deegaanku ma wax
Dadka deegaankay uga soo qaadatay, dadka deegaanka degan bay uga qaadatay.
Waxa la yidhahdaa Somaliland
Waaya. Waaya, ii kaadi.
Waa ku imanaya, waa ku imanaya, waa ku imanaya.
Maya, dadka Dadka deegaanku waa shacab, dowlad baa mas-uulka ah, maamul baa mas-uul ka ah, matalaad bay ku leeyihiin, doorashay ka qabteen. Dadka deegaanka maamulka ay markaa wax ku leeyihiin baa mas-uulka ah. Muhiimiyadda meesha taal waxaa weeye, haddiiba meesha mashaariic lagu soo gelayo, Somaliland mashaariic kusoo gelayso, Puntland mashaariic kusoo gelayso, maxaa diiday? Baash way fududaatay, Ilaahay baa fududeeyey. Waayo dee waqooyi barina mashaariicun bay ku tegaysaa, waa isku ballaarinaysaa baan u malaynaya. Taasina kaftan hayga ahaato oo
Horta waqooyi bari ma haysaaba ka horeysa mashruuc ma haysaa?
maya, Inaad yar maya iga badaa iyada.
Iyadii baa mashruuc u baahan.
Maya, iyadoo ha u baahnaato hadday doontee, ha u baahnaato, dhib male.
Su'aalaha aan idin weydiiyey, haa, su'aale ma tirsan.
Wallaahi su'aalo caaqiba leh oo dhammaystiran.
Puntland ma ka fulin kartaa? Waxaan ku dhahdaa, Galmudug ma ka fulin kartaa Puntland mashaariicday doonto? Waa erey
Waan ku hayaa, waan kuu qoray, meel baan ku qoray, meel baan ku qoray, meel baan ku qoray.
Weydii, midhmidh weydii, yay ka tegin su'aalaha meel kale ayaa la isku raacay.
Meel baan ku qoray su'aalaha, waa su'aalo caaqiba leh oo meel dhammaystiran ka soo baxaya. Somalilander ma Somalilander ma joogtaa?
Halkaa ma ka qaataa?
Inaad waan ku horkeenayaa, sug, waan ku horkeenayaa. Somalilander ma joogtaa?
Waan joogaa, soo dhawaada.
Su'aalaha qaybta ku qaysaysay waxa weeye, horta wasiirkani wasiirkaagi ma yahay oo wasiir Somaliland ma yahay? Mashaariic hadduu waday, mashaariicda ama magaca Somaliland buu ku waday? Haddii uu magaranaysaa meesha aad sheeganayso uu tegeyba, aad leedahay meesha annagaa tagnayba oo waa joognaa.
Runbaa inuu meesha tegay Puntland way
Ninkan horta inuu tegey ma runbaa? Qodobka koowaad, horta ninkan inuu tegey ma runbaa?
Dhulkuna inuu Soomaali, dhulku mashaariicdana in Somaliland geyso,
Wuu hadlay xitaa BBC waa ka hadlay. Ninkan
Su-aashu maya, in dalkuna Puntland ahaada, mashaariicdana Somaliland geysa, maxaa faa'iidayo idinku jira ka Somaliland?
Waa soo wadaa dee, waa soo wadaa su'aalaha. Maya, su'aalaha waa soo wadaa. Eeg, horta ninkan inuu tegay halkaa oo baran oo halkii ugu dambeysay beri inuu Ceel Daahir tegayo oo halkii xuduudda ugu dambeysay ah, horta taasi ma runba? Oo ma nidaamkaas ma nidaam ah ka shaqeyseen oo jiraba? Hadduu tegay, magacee buu ku tegay? Ma magac Puntland buu ku tegay, ma magac Somaliland? Okay, hadduu Somaliland ku tegay oo mashruuc wada, mashruuca meesha hadee waxa la lahaa Puntland baa haysatee, mashruuca ayaa fulinaya? Ma Puntland baa fulinaysa, ma Somaliland baa fulinaysa?
Waxaan rab waay horta saddex su'aal ka jawaab, laba su'aal oo kale ku weydiin baan kaa weydiinaya.
Horta Dhammaantiinba mudane iyo marwada inta golaha joogta, xagga sare iyo xagga hooseba. Horta mid waxa weeye, wasiirku wasiirkaagii ma yahay oo ma tegey? Qodobka horta wasiirku waa wasiirkeygii, dhulkiisii iyo deegaankiisiina wuu tegey, isagoo dalkiisa iyo waxa weeye xilka uu hayo iyo ummadda ananu ka mid ahay matalaya iyo kuwa uu waxa weeye arrimaha maamul daadejinta iyo dhaqaalaha ugu sameeyey.
Good boy.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, mashaariicda yaa fulinaya? Mashaariicda waxaa fulinaya wasiirka iyo xukuumadda Somaliland. Ciddii gobolka ah ee deegaanka ah ee aqoonteeda iyo waxaweye professionalkeeda leh ayaa waxa weeye.
Oo Somaliland soo maha?
Of course, Somaliland 100%. Waxaa fulinaysa xukuumadda Somaliland dadkaa wixii loo qabanayo iyo deegaanka iyo horumarka iyo howlahaas oo dhan. Qodobka saddexaad, muxuu ahaa Ceerigaabo dhulku hee Puntland baa oo meel aad Puntland maamulin baad lacag gelinaysaa.
Ha, meel ayada maamule meel lacag gelinaysaan oo magaranaysaa iska baakeenaysaan oo Puntland baa mise waa Somaliland? In iyadoo la kala caddeeyaan rabaa, waayo dadkan nala murmaya baa meel ku doodaya moogta. Sida
Horta Somaliland dhul aanay lahayn hadday mashaariic geynayso, Itoobiyaanka iyo waxa weeye kililka shanaad iyo Muqdisho ay ceelal ka qoran lahayd oo xeryaha qaxoontiga ayay lacaga ku qaybin lahayd fii sabiilillaahi.
Good boy.
Laakiin Somaliland waxay u adeegtaa bulshadeeda meel xataa aanu maamulku gaadhin oo lagu xisaabtamayo insha Allah 10-ka sano ee soo socda, 20-ka sano ee soo socda isbeddel siyaasadeed inuu ka dhasho ayaa waxay gelisaa xataa iyadaan ciidamadeedu joogin arrimaha maamul daadejinta iyo dhaqaalaha iyo nolosha aasaasiga ah ee bulshada u baahan tahay, annagoo mar walba ka taxadirna inaan la siyaasadaynin. Maamulka Puntlandna mid umbanu ka wada hadlayo wixii arrimaha bini'aadantinimada iyo horumarka iyo caafimaadka iyo iskuulada iyo biyaha iyo jaamacadaha iyo iskuulada ku saabsan ee bulshadu ay u baahan yihiin inaan la siyaasadaynin, annaguna aanu qeybtayada mar walba waxa weeye intii awoodeeda step by step si inta aanu xuduudaha ka gaadhana insha Allah inaanu samayno. Marka inaad waxa weeye dhulka iyo maamulka Somaliland mar baana waxa weeye Hargeysaba soo dhaafsiisanayn, mar baana Burcaba dhaafsiisanayn, maantana halkay joogto waynu isla garanaynaa. Marka waxa weeye dowladnimada iyo waxa weeye de maamulka ku jira tuulo, degmo aan cid xataa waxa weeye askari joogin in la isku dayo in ceel loo furo.
Okay, su'aasha ugu dambaysa waxa weeye, su-aasha ugu dambaysa aan kusii weydiinaya waxa weeye, intaa ku darsan saada ku darsanaya.
Iskuul loo dhiso.
Adigu waxaa weeye waxaaga u bixinaysaa hadaf iyo ujeedooyin, maamul iyo dowlad baad rabtaa, nidaam iyo qorshaana ku soconaysaa, meel baana ku socotaa, soo maha sidaadaba?
Horta beelaha Somaliland degani qof waliba waa reer ama qof waliba waa shaqsi.
Good boy.
Siyaasadda Somaliland laakiin beel baa halkaa degtay iyo reer baa halkaa dega kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay xuduud iyo border. Xuduudka iyo borderka dadka wixii ku jira, wixii dhulka nabadgelyo ah, ciddii maanta aan qori sidan ee colaadi meesheeda aanay ka jirin, ciddii doontaa maanta ha maamusho, hab reer ahaan ha u maamusho, qaab aanay Somaliland raalli ka ahayn ha u maamusho. Laakiin waxaanu insha Allah rajaynaa one day inaan xuduudda gaari doono, saanu doona baanu ku gaadhno. Laakiin inta ka horeysa inaanu kala shaqeyno arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo bulshadu adeega ay u baahan tahay oo aan la siyaasadaynin mar walba.
Good boy. Hadalkaagu waa cad yani. Sidaa waxaan rabaa sidaa Puntland inaa wax u qeexdaan. Ninkaasi meel cad buu isdaagay. Meel cad oo waadaxa oo aan geed lagu soo gaban oo aan nidaam lahayn oo aan lahayn, ma garanaysaa, isku qarqarin, ciiro ciiro, gidhi gidhi, waxba anaa xukuma, mashruuc buu wadaa, kidhi buu wadaa, ma no more. Ninkaasi wixiisa wuxuu ku bixiyey magaca Somaliland. Wuxuu ku geeyey dowladnimo ku geeyey.
Soo wuxuu sheegay lacalla inay soo gaari doonaan, laakiin hadda ayna joogin.
Lacalla waxa la yidhaahdo isagu wuxuu lacag soo bixinaya waa lacag.
Aan mid kuu sheego marka.
Adiga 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 lacalaha waxa uga hortegi waxaa lagaa
Aan mid kuu sheego.
Ka jawaab Ka jawaab.
rabaa lacalaha ama waxa uga hortegi lahaa ninkan hadaf Horta dhegeyso ninko.
Aan mid kuu sheego. Aan mid kuu sheego.
Ninkani hadaf iyo ninka dhegeyso aan dhamayo. Ninkani hadaf iyo ujeedo buu leeyahay. Wixiisu waa cad yihiin, geed kuma gabana. Eeg, anigu marmarsiyo ma rabo. Ninkani lidi ma kugu yahay? Ha, lidi waa kugu yahay. Afkiisu caadi uga cadiyey. Waxaan anagu aanaan ahayn haddaan wax iska bixinaya ama iska baalkeenaya, wuxuu Galmudug baan siin lahaa.
Adinka haddaba su-aalahaadii hor yaalla waxa weeye, Puntland Galmudug wax ma siisaa oo xagga ma soo qabta? Xitaa Puntland Galmudug wax ma geysaa? Ma awoodda ma leedahay? Way hadday Galmudug maxaa mamnuuca? Waxa mamnuuca laydinka raba waa qodob.
Ma geyn kartaa Puntland mashaariic? Su-aasha ugu dar, Somaliland dhexdeeda ma geyn kartaa Puntland mashaariic noocay doontaa?
Ha, ma geyn kartee. Ha, Somaali, ha, lafti taa laftigeeda waa su'aal. Marka imaad yara kusoo dhawaada doodana si qurux badan u gala. Iga daaya, eeg, waxay iga daysaan oo keliya, eeg, waxaan qabiilkana ka saara. Eeg, iyo Warsangeli baa sidana iyo kana ka saara.
Ceergaabo su-aasha
Meesha maamul baa maraye, maamulo kale oo
Somalilander su-aasha ha ka jawaabo.
Aan su-aashaa ka jawaabo, Ceergaabow. Puntland
Puntland dhulkiina mashaariic ma keeni kartaa horumarineed? Ceelal ma ka qodi kartaa? Iyadu ma fulin kartaa? Say doonto waxaan ku ama uga shaqaysan kartaa iyadoo aan Somaliland soo marin?
Inaadeer, Puntland iyo walaalaha Soomaalida af Soomaaliya ku hadlaa wixii dhulka iminka naga maqan ay gacanta ku hayaan way geyn karaan. Annagoo arrimaha bulshada iyo waxa weeye dadka deegaanka horumarkooda annagoo ka talinayna.
Calankiinu ka taagan yahay baan ka hadlayaa. Somalilander
Laakiin inaadeer, laakiin dhul Somaliland ka taliso waxa weeye mashaariic iska socoto oo magacyo kale ku socotaa, inaadeer, ma iman karto dalka Somaliland inta xukuumadda maanta dalka haysa ay gacanta ku hayso, dadka shacabkeeduna ay gacanta ku hayaan. Haddii laakiin arrimo masiibooyin yimaadaan, saan Soomaalidaba uga qayb qaadano, iyaguna waa walaalo Soomaaliyeed oo uga qayb qaadan
Siyaasad baa laga hadlaya, musiibo iska daa taa, ha ka gud su-aashaada waad qaxday.
Ma musiibo ka hadlimanayo, wax dhaca iyo guri gubtay iyo ma garanaysaa roobab da'ay oo Waxaa soo baakay.
Ceergaabo su'aalaha ka jawaab.
Jawaab
Qoray waa joogaa suwa salaam.
Mashaariicday ka mid tahay, mashaariicday ka mid tahay.
Suldaankii guud bay nala Salaamayaa Suldaan, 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 yes boss, waa ku salaamayaa inaad qaali, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Mashaariicday ka mid tahay.
Hadalkana waa ku horkeenaya waqtigaaga.
Soo dhawow, yes boss, yes bossna u dhib hadalka. Soo dhawow.
Suldaankii guud bay nala joogaa.
Yes
War Sultan waa
Weliba xagga Puntland, anigu caawa Puntland un baan rabaa, cid kaleba ma rabo, dadka Puntlanderka ah baa waxaan rabaa inaan su'aalo badan weydiiyo, waayo waxay ku soo noqnoqday
Yes bossna u dhiib, u dhiib hadalka, u dhiib.
Suldaanka iga hormari, suldaanka iga hormari, suldaanka waa reer Puntland. Sultaan sii daa, sultaan, yes soo joogo, sultaan sii daa.
Ma waxaad ka hadlaysaa wasiirka Cali Buureed baad ka hadlaysaa baba malaynaya?
Wasiirkaasi Dhahar buu eeg. Su'aalaha hor yaalla Puntland waxa weeye, yes bosow, horta Puntland waa maamul maamulada kale ee bini'aadanka la mida baan u malaynaya inay tahay. Sidaa awgeed qawaaniin iyo sharci bay leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, waxay la dagaalantay Maakhir wax la yidhahda la dagaalantay. Waxay tiri waa nidaam ee doonaya inuu waddankayga ka hirgalo ama burburiyo, oo fikir buu ahaa. Fikirada kale oo dhan way diidan tahay. Fikir hadda waxay kasoo horjeedaa Waqooyi Bari la yidhahdo, iyadana waa kasoo horjeedaa. Waxay leedahay waxa weeye waa burburiye. Sidaa awgeed fikir kale
Waqooyi barida inaga daa, way qaawan tahay. Waqooyi bari waxa ma haystee.
Waay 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 waay. Waar waxba inaan caydaan ku inaan caydan ku baakama. Waqooyi Bari meesha waa ka saaraya, tusaale ma ka dhigayaa.
Baxsane, waqooyi bari meesha ka daa, yaan lagu baxsane. Waqooyi bari Yaqaan
Ha ku baxsanin, ha ku baxsanin.
Baridu waa lacala state wey, lacala state wey, waa lacala state.
Waaba ka saaray, Totally waa ka saaray. Dowladda federaalka aan u gudbayaa, tusaaleedii ka dhigayaa. Dowladda federaalka ummadda Soomaalida ka dhaxaysa fikirkeeda waaba la diidan yahay. Maxaa waqooyi bari ugu mamarsiyoonaysaanba? Okay, Puntland markaa maadaamay fikirada diidaneed iyadu ay noo sheegtay, sidaanu ogeyn inay fikirada diidan tahay, wax laaliya waxa iyada ka soo horjeeda nidaam ahaan inaan xuduudaheeda lagu soo xadgudbi karin, siday ku ashrakooto oo beesha caalamka u sheegto, si walba u sheegto inay boodhar leedahay aan laga soo xadgudbi karin hab siyaasi ah. Maanta waxaa tegey nin wasiir ah. Wasiirkaasi wuxuu saddex shay buu horgal u yahay oo uu wadaa. Saddexda shay uu wadaa waxa weeye waddanku inuu nidaamkaasi isbedelay oo meeshaasi aanay Puntland ka tirin, Somaliland ka tirinso. Waa qodob. Waayo waa wasiir, madaxweyne baa ka sarreeya. Xitaa madaxweynaha wasiirka koowaad baa laga yaabaa isku darajo. Waa kow. Su-aasha talabaad uu wadaa waxa weeye beesha caalamka wuxuu u sheegayaa in wix allaale wixii mashaariica ee gobolka tegaya hagar lasoo mariyo. Waxa weeye waa si loo geliyo disputed loo geliyo, xaggaana iyagu ay uga sheegtaan. Waa laba. Su-aasha nidaamka saddexaad uu wadaa ee Puntland waxay saddex labadaba lidii hore Puntland ku yihiin. Kan labaad ee Puntland lidiga ku ah waxa weeye ninkani ciidamo iyo dad ma garanaysaa nidaam kale u shaqaynaya oo ciidda ka badan buu wataa oo Dhahar la tegey. Mashruuc buuna doonayaa baa laleeyahay, buu ka fulinayaa meesha la yidhaha Ceel Daahir oo ay ku kooban tahay la dhulka wasla garanaynaa xuduudda. Marka Ceel Daahir saa loo gaadho wey, ama laamigaba la gaadho weeye xuduudda. Marka dhulka xagga dhulka laga hadlaya, xagga baddana waa qow, ma garata. Marka iyadoo xuduuddii in ay halkaa tageen oo Somaliland sugtay maanta si dhab ah ay ugu daansanayso xuduudda ay sheegaysa iyadu.
Saddexdaa qodob oo idin dul yaalla, dadkiina Puntlandta u doodow, bal Puntlandta maxay ku qabtaan haddii saddexdaaba xagga Somalilandta ku noqoteen? Caawa Somaliland darin ma tihin dhammaantiinba sida.
Meesha caalamkan baasay wax noo sheegayaan
Walaa Somalilander baaba tahay, anu Puntland kuma aqoonsanaya, xuduudii waa la tegay sida.
Okay, su-aalahana weydiisay su-aal way baalkeysan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan oo dhan ba adiga su-aalaha way badan yihiin, laakiin marka ugu horeysa intaanba horta hadalka qaaday ka hal mid oo keliya laydin weydiinayaa. Waxaba halkiina mid baa isku fuuq fuuqsanaya qoladiina waqooyi bari, kamana jawaabi kartaan su-aasha ugu horeysa horta marka.
Ka hadal waxa lagala hadlayo. Wala dadka
Yaa hadlaya dee?